Magaalada Cerigaab waa magaalo Ogaadeen, weligii isku eeriya isku burbursan waa la yaqaanaa. Haye, Cirshiida hoos timaada waa magaalo Ogaadeen. Buurta Daala waa magaalo waa Ogaadeen baa iskale. Surad Ogaadeen baa iskale, oo waxa weeyaan midho Shimbibiri waa Surad. Degmo waa dekada Daalo, annagaa waddan uga codaynay. Maydh annagaa le, Xiis annagaa le, Laasa Surad annagaa le, Rugay annagaa le, Cirshiida annagaa le, Mirshe annagaa le. Gebigeedaba magaaladan Cerigaaba waa magaalo Ogaadeen oo la haysta weeye.
Isaaq daayo jiir baa qoslay wallaahi.
Mafan inaad erdhegayso ama ha la qosla ama yaan la qoslin, waa dhulkii sayidku uu ku beeray. Waxa weeyaan reeraha meesha isku burbursanaya.
Ma duushay abwaan, may maqashaa?
Hal reer baa waddankaa. Dhegayso, magaalada Cerigaaba waqooyi haddii lagu dhaqaaqo, wallaahi billahi tallahi hal reeraa dhalaalay, hal reer ah.
Abwaan, may maqashaa aniga?
Ii aan qodobkaa dhameeyo, aan qodobkaa dhameeyo, aan qodobkaa dhameeyo.
Horta ha dhameeyo ukaada.
Waddankan laba reer baa iska leh oo lagu dhibayaa maanta. Waa reer Majeerteen ah oo beesha Siwaaqroon ee Gahayle qarnigii 19aad baanu meesha isugu gabiyeyn. Oo Raago Ugaas uu lahaa waxa weeyaan Siwaaqroontu waa niman markay socoto Xaafuun. Xaggee iska soo gaar annaga Siwaaqroonta Xaafuun joogta? Kuwan uu leeyahay Siwaaqroonta Xaafuun baa idinka fiican kuwan ku lahaa macnaha. Reerkaas Siwaaqroon iyo reerkaas Ogaadeen baa Alla ku beeray inta dahab kale, iyagaa maanta degan. Dhulkaan tiriyana keligood baa degan. Marka isimka Ogaadeen ee aan garanaynin bamkii lagu dhuftay daarta Midhashi wixii ka dhashay in ilaa iyo caawa arrimo siyaasadeed dadka cagta loogu hayo, oo aan garanayn sida Dhulbahanta uu dhul u leeyahay, Wasangarigu dhul u leeyahay, Majeerteen dhul u leeyahay, dhulkii aan ka soo farcannay ama rugleyrkeenni inuu kaa yahay qabuurtii awoogeena aan garanayn, ee maanta dhan waxyaabo kale Dhulbahantaana anigu walaalayaalow idinka wadaa kuyo hilowgii kalgacal baan idin wadaa. Meesha ma fartumbiri maa lagu jilayaa lof? War ugaasyadan ma shaqaynayaan, hana noo qabanina wixii meelaha ay ka sheeg sheegaan inaadeen garaadyada iyo dadka
Ma waa Ogaadena waa degantihiin, laakiinse Ogaadena inaad isweydiisaa soo maaha horta.
degantihiin maaha, majority baanu nahay, majority baanu nahay. Marka Cerigaaba looga dhaqaaqo waqooyi, majority baa nahay.
Abwaan, may maqashaa? Ma duushaayo halkii
Waxaa la yidhahdaa gold state is not easy baa la yidhahdaa.
Abwaan, abwaan, may maqashaa horta? Ma Waa bajirow kan abwaanka.
Ha.
Abwaan horta kuuma diidanin, adaaba iskale majority baa ka tahay, nin laadheera laadheera dhalaya oo kabla laha oo Daaro Ismaaciila oo halkaa ina jabartiyaa tahay inaadan marka kuumaba diidanine. Kaalay meesha oo ku dagaalan, meesha inaad timaadid oo ku dagaalantid soo maaha? Qaadaba adigu calankii Ogaadeenaya ka taag.
Haddee inaad marow isinkaygii baa la leeyahay. Inaad erday isinkii aniga imatalayey, isinkii aniga imatalayey dhulka Dhulbaanta waa yaqaanaa, Kawsangeerna waa yaqaanaa, laakiin ma garanayo meeshii, maba yaqaanaba meeshaan inay dhul Ogaadeen ay tahay, ma uu garanayo allihiya alle. Sababtuna waxay tahay arrimahan SYL bay ka soo bilaabmaan. Ingiriis iyo Soomaali baa u heshiiyey. Degmo firi, war Buurta Daalo maxaa degmo looga dhigi waaye? Heesaha adduunku ay wada maraan. Surad maxaa degmo looga dhigi waaye? Cirshiido maxaa degmo looga dhigi waaye? Rugay maxaa degmo looga dhigi waaye? Mirashi maxaa degmo looga dhigi waaye? Xiis halkaa milaxad deegaanka la yidhahdo xaggaa uga celi, xeeb ku gee. Degmo waddankaa lagama dhigin Soomaaliya. Sababtu waxay tahay waddankan dakanuu galay 24 jenaraal baa loo aanaynayaa. Dhulbahantahana taasi way saamaysaa laftooda, iyaga laftooda waa ku dembi waa ku jira. Laakiin markii dambe 20kii sane dambe bay Ingiriiska xogaa Dhulbahantaha iska cangeliyeen. Nimankan meel baa lagu ootay, qarnigaa xasuuq baa ku dhacay. Markii dambena xitaa waxaan ognahay dagaalkii Habar Humbuda ee sayidku ka soo qaaday Buurta Daalo waxaa laga dhigaa dagaal Daraawiisha. New Bolisku maanta markay waddankooda ka duulaan, seeqaday ku duulaan, Ogaadeen baana laayaana leeyahay. Waagaana dagaalkii Habar Humbule ee artiga ay isku galeen nimankaas, dee dad way la socdeen oo nimankana la socday oo ducada buu qabaa dhagaha tuura, waa nimanka gaalada dadadolaya habar tulaha. Dhulbaanta waa la socdeen, laakiin dagaalkii meesha laga soo qaaday xaquu ahaa raggan hadda cagta lagu hayaa soo qaaday. Sultan Maxamed Cali Shire waa tuura, waa tayr derisnay ayaa daawadii furay. Deriska wuxuu ka hadlayay deris Dhulbahantii iyo baalki no milaxay deris ka yihiin laba deegaan oo waaweyn. Sayidkoo markuu Berbere ka soo baxay waddanku ku soo hormaray oo fadhiistay meeshaasay ahayd sababta abtiyadii iyo meesha waxaas ka soo galay isaga jifadiisa oo bahgeri ah barti ugu habboonayd bay ahayd macnaha.
Warniyo madduushaayow waraabtii deniyo markii hore dee nimankii Warsangelay iyo nimankii Dhulbahaatay iyo waa la yaabalayda.
7 sano. Haa.
Meesha adiga dee baatla ogaaday soo geliyeyba imika ogaaday baabad keentay.
Ma Ogaado waa degan yahay, Ogaadeen magaalada waa degan yahay dee.
Marka waxaan u malaynayaa
Ogaadeen ma Ogaadeen meesha waa degan yahay.
Inaadeer eeg, ninku markuu meesha inaadeer dhegayso, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, Ogaadeenku meesha inaadeer dhegayso, iyagiiba waxay kuleeyihiin hadda fiiri, waanu ognahay annagu waddankan Caliyo ogo minority majority.
anigu waxaa Cali.
War dadkan qayliyayow, Dadka waddanka lahaba ma tihidin, xaggee joogtaan bay idin leeyihiin. Haddaan kuu daari karaa anigu shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Cirshiida. War rugay ma degtaan? Xamaas miyaa degtaan? Xamaas baa xaafadda ugu sokosana degtaa bay yidhahdeen. Midhashi miyaa degtaan? Daale miyaa degtaan? Surad miyaa degtaan? War waddankan waddankii daraawiisheed bay taagan yihiin, asaartii iyo xigmaddii baa taalla. Tusaale yar baan ku siinayaa, fiiri. Waddanka maxaa lagu yaqaanaa? Dagaalka sayidkuu soo qaaday waa dagaalkii ulaa deshiiya ma jeerteen haddii deexda laga keenay qaylada dalluuntii, haddii daalo kor u dhaaftay deg degna soo roro waa dulaalkeed. Soo daalo kamuu soo roorin. Caawana boqorkii Jibraa'iil baa daalo wadani uga dul codaynaya oon qoys kale kuma shirayaan daalo dhakadeeda. Buurta Surad, buuraha Surad baa u dheer, isagaa uga codaynaya.
Kaalay kaalay
Ma nin waalan baa tahay adigu?
oo kale abwan Abwan maydh idinkaala soo maha maydh.
Hee. Maydh waa laba xaafadood, waa xaafadda Waraabeley iyo xaafadda la yidhahda mataqaanaa waxa weeyaan Nageeye Cali baa nala degan, hal odayo Garxajis baa nala degan. Saaq way iska tagtaa, xabaal bay iska sheegtaan. Xabaasha fiiri Ceeleeye, fiiri Ceeleeye nagu dhex taallaa xabaashiisii oo deegaankeena annaga ku taalla Ceeleeye oo Ciise ah. Xabaasha Isaaqna waa noocaa oo xabaal bay ku sheegtaan Isaaq. Car qof maydh isku soo sawiraya Isaaq ay keen neefa efa ma keeni kartid.
War ma duushaayo abti, waxaa ka dhowtan adiga.
Marka waayahay, ma dushaayo, su'aal baa weydiinaya, ikaadiya ikaadiya. Ma dushaayo, maxaa idinka qorshaysan? Cerigaabo Ogaadeen waa degan yahay, waa run, waana badan yahay. Ogaadeen waa reer weyn. Maxaa qorshaha maxaa idinka qorshaysan magaalada? Anigu sidaad ogahay reerka idinka deganna waxaan u aqaanaa reer Isaaq ka mida inay yihiin, waayo meel maanta odayaashaas Harti ama Warsangeli Dhulbaanta ay ku wada hadlayaanna ma joogaan.
Inaad erow magaalada, inaad erow magaalada,
In maanta shirka ay ka soo muuqdaan bay ahayd, yimaadaan. Nimankaasuna waxay aad u aaminsan yihiin nimanka Garxajisa ay isku ooda yihiin oo ay isku dhow yihiin.
inaad erow magaalada, inaad erow magaalada,
Marka maxaa idinka qorshaysan? Anigu nimankaasa waxaan rabay inaad laga hadle.
inaad erow magaalada, inaad erow magaalada waxaa nooga qorshaysan. Waxaan umalaynaya shalay maanta waa daawanaysiin Jigjiga Ship markab la yidhaahda baanu saamigeenna ku helnay. Ilaa hadda afar markab Itoobiya soo gaday, mid anaga nala siiyey oo Jigjiga caasimadaa la kala siiyey. Jigjiga Ship baa maanta noo soo degay. Nimankii Ciisena iyo Samaroonna laba degmaa loo diyaariyey oo halkaas oo heshiiskii Xasan ee hadda ahaa waa Somali State, labada degmo Jigjigay hoos imanayaan. Maraakiibtaas markay badda ku soo xidhato waxaa weeye baanu halkaa waxa weeyaan aanu markaasi deked la shaqaysaan waxaan ka dhiganaynaa Laasa Surad. Marka halkaasaan kolba 15,000 oo ciidna ka soo gelinayna. Waa intaasina adeer, ma garatee?
Yara yaraada.
Wallaahi dhagaha taw yeedha, xaaladdu adag tahay walaal.
Ha.
Habeen iyo maalin Ogaadeen marka fuushan baa idin wareerin doona, ma garatay? Ya war arrinta maxaa u fashiliyey?
Jiro yar yar odhanaya.
War arrinta
Wala
Waa ogahay, waa degan yahay.
maxaa u fashiliyey ninka lagu mara?
Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay qolyaha bariga, weliba waa reer Hawd, ninkaas waa Habar Jeclo. Laakiin inaadan anigu nin reer Cirgaabadaan ahayo, way degan yihiin nimankaasu, laakiin iyagoo ka hadlayaan xataa ma arag, ma garta arrimahaas Sanaag waxa
maya, abta anaa wax ka odhanaya, waan ogahay, waan ogahay nimanka.
Hadda ma kuu sheego ka hadlayo dadka minority meesha naga degaa dhahaya.
Maya abtow, nimanka sheegaysana waan garanayaa, yar ee galaan laba eray dhaahay. Nimankaad sheegaysa hataa anigu waan garanayaa. Aan xilligan dambe dee xilligay noqdeen dhan adaa sheegi doona asalku dee cidda yihiin, cid walba waa isla garanaysa habti, waxba ku nafan maayo dee ninaan dadka kala aqoon baa lagu yidhahaa. Hase yeeshee waxaa kaaga dhoweynahay baan maanaya abtow, ma dushaayow adigoo Hargeysa sheegtaa mise waxaad maqashay meeshii Sanaag baa dheeman iyo wax laga helo, waxaad leedahay xaggaa lugta nimankaa, adigoo haddaan odhan lahaa nimankaa Harti iyo ilaga meesha kula loo waa caadi, waa niman ilmaadeeradaaye, laakiin nimankaas ku soo jijibinaysana waana yaqaana waxay yihiin, waana dad meesha degan ciday yihiin anagu waanu garanaa. Habti malaha gobolkii Sanaag baa dheeman naga helay baa nagu yiri, waxaad leedahay wuxuun kula how, laakiin waxaa kaaga dhowaan lahayd adigoo ilaahay Hargeysa iyo Burcayo Shadowcali baad ku khaladay. Marka habta Hargeysa kaaga dhow taasa iska daayo dheemanka inuu iskaga hunguro.
Oo maya dee nimankan hadda aad leedahay, nimankana waa aqaanaa. Ka waran Ogaadeen hadday Jubbalandna ciidan ka soo diraan, dhinaca kalena ciidan ka soo diraan, ilaa nimankaas waa niman Ogaadeenay. Adigu miyaad isku daraysaa? Ilaa hadda annagu waaba idinka soo saari laanahayoo reerkii idinkuma idin raacayo, idinkuma idinla joogaaye.
Abeesayay doorkooda ah.
Jiro adu waad garanaysaa ee aduu
Isaaqu wax dad wax badan fahma maaha, moogta,
ma jiro aduu Gahayle iyo midgahayle nimankan uu sheegayo abti.
xataa siyaasad ma yaqaanaan.
Maya abti, nimankan uu sheegayna qudhooda waanu ognahay ciduu yihiin, adna waad ogtahay. Hadday dee imika reerka galeena waa iska alxamdulilah, anugu kamaba xulinba ay galaala Gahayle labadaa reer midnaba jeertee noqday, midna ogaadeen. Hadday imika gelayaanna waa iska caadi. Malaa wax la odhan jiray ogaadeen waa iska furayo, marba reer baa ku biiray, ma kuwii buu ku darsamay baalmaalaya.
Oo yaa u taqaanaa Gahayle iyo nimankaa meesha deganee Ogaadeen?
Walaahi tirow, haddaynan dee kulley waa reer walba waana yaqaanaa. Markaa nimankaas waa nimankaas joogaan, nimankaas niman Daaroodana maaha, niman Ogaadena maaha, abti niman Majeerteenana maaha. Hadday dee si noqonayaan kama xumin, waa iska caadiya, dee waa ku darsan kartaa, kama xumin.
Waayo markaa.
Halkaa iga soo dhiib marka waa caytamay ninkan.
Waa dadkaas Soomaaliyeed halkaa jooga, waa dadkaas Soomaaliyeed ilaahay meesha ka waraabta.
Horta niyow waayahay, waaye horta dhegaysta inaad erow.
Adigu soo geli adigu.
Halkaas waaye mutigal marka hadda kugu adkaanaysaa. Ma lay maqlaa?
Mikrofoonka hagaajisa ma dushaayo waxaaga ahaa hoos bal.
Ma telefoonka iga go'aya?
Maya, codka kor u qaado.
Maya, waa caadi, waa lagu maqlaa abwan, sida anigu waa aytamay.
In adeerow horta abeese iyo idoorba horta afkoodaa hodaa. Horta in adeerow dhul furan oo waxa weeyaan badale oo waxa weeyaan macnaha qabiilku qabiil laandheera hadduu yahay waddan u gooni ana uu meel ku leeyahay, iska daa dhul leeyahay inaad haysatee adigu dhulkaaga galaafan karaa. Waddankan laba reer oo reerna Habar Jeclo yahay, reerna uu yahay Garxajis oo reerka Gadhweyn la yidhaahdo, gabayadii sayidku ku qarameeyey baa yaalla. Sayidkaa qarameeyey Tabarcalwadaag wax la yidhahda buu u bixiyey boqor. Sayidku sidiisaba lix reer ayuu hal mara wax ka bedelay. Lix reer may ahayna, waxay ahaayeen Bahgeri reerka la yidhaahdo waxbuu ka bedelay. Bahgeri sidiisaba qabaa'ilka ugu ballaadhan Ogaadeen waa Baahale. Baahale waa lix oday. Lixdaa oday waa Jibraahiil Baahale iyo Aadan Baahale iyo Xamar Baahale iyo Maxamed Baahale iyo Subeer Baahale iyo Cawliyahan Baahale. Laba waa isku bah, afarna waa isku bah. Cawliyahan iyo Maxamed Subeer waa isku bah. Nimanka la yidhaahdo afartaasina waa isku bah. Lixdaasoo siman oo isgarab taagan, sayidku markii uu ka soo degay Berbera si uu sandalada u adkaysto oo dowladdiisu u shaqaysto, wuxuu sameeyey afartii ilmo Bahgeri oo aan markaa geriye la aqoonin la isticmaalin buu sidaa Habar Jeclo hooyo ku mideeyey oo wuxuu ka dhigay ilmo Bahgeri. Oo caawa haddaad nin taabato afartaa qabiil ka mid ah, sida Habar Jeclo haddaad taabato saddex saddex iskuulkaa tegayaan ayay dadka isugu tagaan hadda oo sayidkaasaa u dhigay. Macnaha rag lix nin ah oo siman oo isla dagdagaala ayuu afar mideeyey oo imaamo ku mideeyey. Taa beddelkeeda waxaa dhacday wuxuu la mideeyey nimanka haddana mar kale qaybta Sanaag, mar kale wuxuu la mideeyey Garweyn iyo Habar Jeclo guruub ah iyo Gahayle iyo xaafad Warsangeli iyo xaafad Dhulbahante. Intaas Tabarcalwadaag bay ahaayeen, waa la yaqaanaa. Eriyadan iyo waddankan lasku haystana iyagaa isla lahaa oo waddankeeni bay u yaqaaneen xilligii Daraawiisheed. Waddankeeni, waddanka Tabarcalwadaag oo dana wadaag macnaheedu yahay. Raggii dagaalada ugu ad adag isla qaaday ee Ingiriis adaxda ka jebiyeen, waxa kale wax marna ka baxa marna soo galay ahaayeen ayay ahaayeen. Haddaba maanta kuwa ka baxay boqorna wuu u sameeyo, boqorkii maanta waa boqorkan jooga ee Jibraa'iil. Marka noqon maayaan kuwii waddanka lahaa ee loogu yimiday ninkii uu lahaa niman yahow garweyn gaalaha iga raacina, iyo nimankii uu ku sasabayey uu lahaa ducaa awliyaad buu qabaa dugaha tuur waaye, waa nimanka gaalada dadadoog iyo abaar ee u shaqaynahayay. Ma noqon doonaan waxaa weeyaan kuwo cid iyagu ka tirsane ee kuwiiba ama ka tirsanaan doona reerka ama waddankan ka bixi doono oo meelahoodii ku noqon doono oo Ood Weyne iyo Ceel Afweyn iyo meeshu ka keenaa lagu celin doonaa. Waa intaa inaad waa fata banaanka dibirka maanta dhas bursan baa meel imanaysa. Marka
Ah.
ninkaagii dhanaaya mayga xabadda haystay unbaa kuwii kale may u rakibi hooyadiin iyo dhiladii idin dhashay iyo kuwa halkaa heshiiska ku gaadhayba nacallaa ku yaal ya.
Ay, horta annaga niyow, annagu horta maya, haddaanu hadda nabad xataa soo jeedino oo ama nabadda hadda annagaba nabadda hadda odayaashaas wayba aqbaleenba oo waxay dheheen niyow Cerigaabo, weliba kuwan Cerigaabo oo shiraya ee reer Sanaag nabad waa ogol yihiin in lagu kala baxo, laakiin iyagu way diidan yihiin.
Waxaas dagaal qabiil ma ahayn dee inaadeer, waxaas dowladdii qof baa wuxuu iisoo qoray waxa dagaalkii 84 ba xogaa socdu ka wada hormaraya.
Dhegeyso horta.
84 dagaal jabhadaysan oo dowladda dabada ka riixayaan buu ahay. Waxaan ka hadlayaa dagaalka qabiiliga, waa dagaalka qabiiliga oo Isaaq iyo Ogaadeen ay isdagaaleen maba dhicinba weligeed iyo alihii. Laba xaafado isku aadan baa isdagaala, inta isku aada Baa isdagaashay. Ma Ogaadeen baa Garlogu intuu ka yimaada ciidan Garlogubaa imaada, mise Idoor oo dhan oo wada socdo oo dagaal soo aadaa jira? Ma jirto inaadeer arrintaasi inaadeer laga barto ilaa barigow ya.
Oo idoor xaggee ku kala hadhaan? Xaggee ku kala hadhaan?
Waxba kama jiraan inaadeer. Annaga garanayna Ciidagala iyo niman reer Cali oo gawda isku hayo, Garxajis iyo kuwa kale halkaa iska joogaan. Mar kale annaga garanayna Habar Yunis iyo kuwa kaloo isdagaalaya iyo kuwa kale xagga iska joogaan. Mar kale Habar Awal iyo kuwa kaloo isdagaalaya, kuwa kale xagga iska joogaan. Waa intaas inaadeer, wixii saasuna u daahin. Markaas fidmadu meel lagu qabtay leedahay. War wallaahi bilaahi tallaahi waxaan faa'iido lagama gaadho. Sootima cadda may ahayn, Isaaq buu ahaa ninkii ugu caqliga badnaa. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Dadkan aan la hadlayaan lahayn duxii iimaan aan u badanqanaya dhaguhu ummadda loola dariiq toosa Soomaaliday waa lagaa dadayay. Wixii hore u soo daashaday bay dabada haysaa ee dadka kama yaraateena waa isdabar jaraysaan. Ma garat? Marka in la isdabar jaro macno ma keenaysa inaad qac baa la iska siiyaa, waxa horaa loo socdaa kadib kabla la iska
Waa ku salaamay adiga abwaanka.
Aad iyo aad. Waan abuga niyo kolley anigu markaan hadda adiga yar baan koranaya, jir yar baan odhanaya, adiga baan koranaya niyo dee dowladda Itoobiya iyo deegaankeena kilka shanaad ee faraha badan oo ka tirsan yahay.
ah.
Kolley waa dowladdeena iyadu sida Soomaalida dee u burburtay ama Soomaalida dee mar kala awood badnaa, mar kala taqaano istaayi iyo respect inaad marka dhibta keenaysa inay jiitamaan dagaalamaan waa nooca. Laakiin xagga niyo dee stiil dowlad baa ka dhisan. Waxaan inagu haddaynu gudaheena isku dhacno dowladda federaalka dee wax badan haddii dee wax way dhacayaan yaano ama ana ahaadaan ama wax kala ahaadaan, wax markay dhacaan dee waa dowlad awood leho meel wax ku qabatay rajaynaysaa, waxaana iyadu ka raalli ahayna.
Dowladda Itoobiya ma kala celisa dadkan. Shalay toole markii dagaalkii ikaadi dagaalkii Habar Yoonis iyo Ciidagala ay isdagaaleen, ma og tahay ina ay markii intaasoo maalmood ay isku dagaalayeen inay maamulkii Dhagax Buur iyo Qabridaan inta u soo gurmadeen ay kala joojiyeen oo labadii guddoomiyeba maxaad u kala celiseen xilka looga qaaday? Markay yimaadeen baana dagaal ugu dambeysay ogow Goosaga meesha la yidhahday markii ay ka dhacaysay daroor.
Waniga kuu wada waniga kuu sheegayaba dee raalli bay ka ahayd dee markaa ayaana odhan karaa walaal hadday raalli ka tahay waa halkeeda.
Ma kala celisa Itoobiya inaadeer. Haa, Itoobiya sideedaba labada dhinac misaa ka dhimatay unbay tidhaahdaa, mays yarayseen walaalayaal ku socda
Aad iyo
Haa, ma kala celiso, haa, been maaha.
way imanayaan. Haa, dhinac bay kaa istaagi, caawa dhan way ku tirin intay kaa dhimato.
absolutely. Waa caadi. Halkaa taa marka kaga baxo, halkaa kaga imaado jiir baan leeyahay. War jiirow, dee ninka garaadka ahee garaad Wiilwaal dee nabad buu ka hadlay, nabaduna de waa caadi. Dee haddaad nabadda ku qanacsanayn waxba ninkaa canaanane cidna kuma hortaagna abti dagaal soo qaad, laakiin ama ninkaasna de ku qanaco. Rag badan buu isleeyahay inuu nimankaa dhibna waa gaadhay de markuu idin qiimeeyey malaa idinkaa buu isibo bal nimankaa inuu dhib badanna waa gaadhay. Waxaa la isdaba ayaa leeyahay nimankii ay waxa walaalahaayeen ugu tago dee isu soo xaadhe. Waxba iminkana cancanaananin ninka nima haddaydan ku qanacsanayn cidna abta gacmaha nama haya dagaalka soo qaada ama garaadka daaya dee dadkaas soo jiideen nastaxu ka hadlaya hadalkan wax badan uu ku qurxinayo labada dhinac iskugu soo jiidayo unbaa jiray ha ku soo rafanina.
Inaadeer fiiri, anaa nin Absama ah. Wargadaadkaasi annaga hal nooma dhihin. Wuxuu ka dhigay inaadeer arrintaasi anugu dee horeyna Dhulbahantaha waan uga raaligeliyey anoo ku hadlaya isimada. Horta xilka waan ka xayuubiyey anugu isimada mar aan xilka ka wada qaaday. Ogaadeen baan kaga bilaabay ugaasiyadii iyo garaadyadii iyo kulli. Waa aniga dhinacayga dee muddo dheer ba waa la ogyahay, waa isku dhacsannahay. Sababta isimadeenna waxay noqdeen GB bay noqdeen.
Hadda ninka saa u hadlayey, waree ma dushaayo.
Maya dee inaadeer dhegeyso, inaadeer fiiriya, inaadeer
Caawa aan kula hadlayo fidadkii markay ii ahayd, wallaahi bilaahi waxay ka lahaayeen meesha la yidhaahdo Twitterka, wallaahi bilaahi waxay ka dhex lahaayeen ninka keliya ee ka shaqaynayey.
inaadeer waday hal arrin ogaada. War arrin run baa idiin sheegaa.
Firi hadda garaadka saa u hadlayey, xataa dee reerku ahaa iyo Daaroodkii xoogaa sharaftii maaragtay hoos uga yara dhigay. Isaaq rag waaweyn oo siyaasiyiina waxay lahaayeen waa ninkii ka shaqeeyey colaadda Laascanood. Dadka firi, waa ninkii ka shaqaynayey Laascanood in garaadadu ay ku shiraan meesha la yidhaahdo Jigjiga.
War heedhe, war heedhe, annaga hadda ugaaskeenni duulane, inaadeer dhegayso, inaadeer dhegayso, inaadeer dhegayso, inaadeer dhegayso. Ugaaskeenni duulane ee ka awow geelqaadka ahaa, awowgii isagaa kii ugu dambeeyey ahaa. Dugsi sare wuxuu ku dhameeyey waxa weeye Addis Ababa, haddana jaamacadda Qabridahar buu ku jiraa. Ugaasyadeenna annaga xilkii waa lagala wareegay, waa jibiyo iyo garaadyada iyo suldaamada iyo dhammaantood waa GB baa laga dhigay. Macnaha waxa weeyaan system annagu dawli baan u dhaqaaqnay. Oday iyo meeshaan waxba kama taliyaan, ma shaqeeyaan. Sidaa darteed hadda xilkoodii anaaba liigu wareejiyey baanaa ku qabqablay. Sababta qabyaalad ma garanayaan, wax dab in la dhaqdhaqaajiyo ma shaqaysan garanayaan. Waxbaa la isku diraa tareeraa xataa la isku diraa, la kala celiyaa, haddana ma fahansana wixii madnaba wax la soo duuliyaa ma ay fahansana. Hadday fahansan yihiin wixii ma ogi. Dowlad baa meesha joogta oo wixii maaragtay wadwadaanba ka kala turtaan u meliyey. Adigu kolley ma shaqaynayaan, si dar Ilaahay bay u taagan yihiin. Waddankeenna dhan in waqooyiga ku leenahay, maxaad wax kale ka weydiinaysaa ninkan halkan maraya ee Garaad Kulmiye lagu leeyahay? Ma nin fayowba?
Maxaa ku dhacay miwaaliya garaad?
Ma ugaas iyo ii?